بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، cashirkan hortiisa caaw haddii Ilaah yidhaahdo cashir weyn ma jiro. Arrimo aan barnaamijka nooga jirin ayaa soo darsay. Insha Allahu tacaala safar aan ku talagal lahayn hadda sinkeeda liisoo wawacaya, marka xoogaa yara emergency ah. Insha Allah caawa waxaan ku ekeysanaynaa labada xadiid oo kitaabulcilmi ka dhiman. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب ذكر العلم والفتيا في المسجد. باب ذكر العلم, cilmiga sheegistiisu, iyo walfutya, ku fatiyoosha ama ku fatwoosha, oo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaatay, inay bannaan tahay in masaajid wax laysku baro, lagu barto, muxaadaro diineed lagu soo jeediyo, su'aalihii laiska weydiiyana lagaga jawaabo oo fatwa la yidhaahdo, masjid dhexdiisa ahaatay. Ay baabu jawaazi dikri alcilmi, waa baabkii tusinay bannaanida cilmi sheegistiisu iyo bannaanida alfutya in lagu fatwoodo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Wuxuu yidhi: xadathanii Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Allayth bnu Sacdin qaala xadathana Naaficu mawla Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma أن رجلا قام في المسجد فقال: يا رسول الله، من أين تأمرنا أن نهل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يهل أهل المدينة من ذي الحليفة، ويهل أهل الشام من الجحفة، ويهل أهل نجد من قرن. وقال ابن عمر: ويزعمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ويهل أهل اليمن من يلملم. وكان ابن عمر يقول: لم أفقه هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nacam, wuxuu yidhi Bukhaari: xadathanii, waxaa ii waramay Qutaybata bni Saciid oo qaala yidhi asna: xadahanaa, waxaa noo waramay Allayth bni Sacdin. Qaala isna Layth wuxuu yidhi: xadahanaa Naafic oo mawla Cabdillaahi ibni Cumar bn Alkhadaaba, taabici weyn weeye Naafic, waana mawlaa la xoreeyihii Cabdullaahi ibni Cumar oo in Khadaab ahaa. Naafic mawlihiisuu ka wariyey can Cabdillaahi ibni Cumara, Allaha ka raadi noqday isaga aabihiiba, inuu sheegay ana rajula, nin ayaa qaama istaagay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa istaagay. Waa Almasjid Annabowi, waa la macrifeeyey masjidka dhexdiisu ee masjid un masaajidda ka mid ahoo nakira ma ahayn.
Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, min ayna, xaggee aad ta'murunaa na faraysa, an nuhilla, in aan ka labeegsanno? Ihlaalka waxaa weeye rafcu asawti bitalbiya, labeegta oo codka kor looga qaado, kor loo dhawaaqo way ihlaalka. Ihlaalka asalkiisa waa cod kor loo dhawaaqo. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, intee baad na fari in aan ka xarmanno weeye xajkeenna iyo cumradeenna haddii aan nahay reer Madiina? Xaggee aan ka xarmanaa? Ilaa labeegsigu wuxuu bilowdaa markii la xarmado, xajka ixraamka la guda galo, laga bilaabo intee minta waay, laga bilaabo intee ta'muruna aadna faraysaa an nuhilla, in aan ka labeegsanno?
Baba waa maxaa ku Cabdinaasir cashir maad ku jirta?
Haa.
Cabdinaasir waxaa tiri haddii cashir kasoo dhamaysato sax waay, waa tabayna.
Haye.
Banaanka wax laga soo gadaa ma jirto faamay caaniga bisha sheegtay.
Haa, haddii xalwo iyo wax yar yar oo keeg iyo
Ay.
Nacam, xaggee baan ka bilownaa buu yidhi ixraamkeenna? Min, laga bilaabo, ayna, intee, ta'muruna aadna fari, an nuhilla, in aan ka labeegsanno, macnaha ka xirmanno weeye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariisa nabadgeshiino korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: yuhillu ahlu lmadiinati min Dulxulayfa, reer Madiina waxay ka xirmanayaan, ka labeegsanayaan laga bilaabo Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ayay reer Madiina ka xarmanayaan way oo labeegsiga ka bilaabayaan. Dulxulayfadu hadda magacaas waa dhumay oo meel Abyaar Cali la yidhaahdo laga xarman jiray. Haddana abyaartii hamsadii way ka gooyeen, Bayaar Cali ay dhahaan baryahan. Waa miiqaadka ugu dheer oo laga soo xarmado xaj iyo cumro looga soo xarmadayo. Meelahan laga soo xarmanayo miiqaat ayaa loo yaqaanaa. Miiqaadka ayaa afka ahlu cilmiga miiqaat makaani iyo miiqaat zamaani ku ah. Miiqaat macnaheeda waqti weeye. Miiqaat zamaani waa bilaha la xajin karo oo xajka gudagalkiisa ansaxayo. Miiqaat makaanina waa meelaha laga xarman karo. Idan Dulxulayfa oo hadda Biyaar Cali ah waa miiqaadka reer Madiina ay ka xarmanayeen iyo wixii marinkoodaas ku yimaado. Nacam, sheekhan wuxuu leeyahay taqriirkiisa hoose, Dulxulayfa magaalada Madiina waxay u jirtaa 9 kilomitr markii Madiinada dhanka magaalo looga baxo, Maka looga baxo. Laakiin Sheekh Cabdalla Albasaam wuxuu leeyahay intaas magaalada u jirtaa, laakiin masjidka Nebiga waxay u jirtaa 13 kilomitr. Waa markii Madiine oo laga baxayay. Ama meesha Maka oo loo socdaay 420 kilomitr ay u jirtaa. Dulxulayfa Maka waxay u jirtaa 420 kilomitr. Wuxuu yidhi halkaa ayaad ka xarmanaysaan reer Madiina. Wayuhillu, waxay ka xarmanayaan ahlu Shaam, reer Shaam Waxay ka xarmanayaan ayagana Suuriya iyo dhulkaas dadka ka yimaado waqooyiga, min aljuxfati, meesha Juxfa la yidhahday ka xiranayaan. Meesha Juxfa la yidhaahdo ayay ka xiranayaan, oo ahaydana iyadana Raabiq meel la yidhaahdo isu beddeshay, Raabiq oo hayna, meesha ayay ka xiranayaan. Raabiqana Madiina waxay Maka waxay u jirtaa 208 kilomitr, 208 kilomitr ayay Maka u jirtaa. Waa Raabiq oo ahlu Shaam kaga xarmanayaan. Wayuhillu ahlu Najdin, reer Najdina waxay kasoo xiranmanayaan, kasoo labeegsanayaan meesha Qarnin la yidhaahdo, Qarnulmanaasil ayaa loo yaqaanaa. Riyaad iyo caasimadda Sacuudiga ee dhalkaas sare, dhugaas joogga sare taagga ah dadka ka imaanaya way meel la yidhaahdo Qarnulmanaasil ayay kasoo xarmanayaan. Magacan haddana isana maxaa isu bedelay? Meel la yidhaahdo Asaylu Alkabiir, toga weyn. Sayl ayay mararka qaar ku gaabsadaan, mararka qaarna magac oo kaamil ahay sheegaan. Asaylu Alkabiir meel la yidhaahdo oo waddada Daa'if ah waye, ahlu Najdina meesha ay kasoo xarmanayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, saddex markuu sheegay, wayazcumuuna, waxay sheegaan dadku, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeena, qaala, uu yidhi: wayuhillu, waxay ka ihlaalsanayaan oo ka labeegsanayaan ama ka xiranayaan ahlulyaman, oo jihada annaga nagu aadan ah, koonfurta Sacuudiga oo dhan wax xagga ka dulka imaanayo, meesha la yidhaahdo Yalamlam ayay ka xiranayaan. Meelahaas iyo meelaha la sinan weeye. Xadiidkan meelo badanoo ku keeni doona oo xajka uu ka mid yahay, mawaaqiitulxaji markii laga hadlayo. Yalamlam meesha la yidhaahdo ayay ka xarmanayaan ay yidhaahdeen buu yidhi dadka, siday rasuulka ka sheegeen. Alamlamna waa la yidhaahdaa oo hamse ah ya-da beddelkeeda, waa xagga Yamaneed. Ayadana Maka 120 kilomitr ay u jirtaa. Waxaa uga dhow meeshan Qarnulmanaasil oo hadda Sayl isu beddeshay oo 80 kilomitr Maka u jirto. Qaarna waaba ka yareynayaan, waxay leeyihiin 78 kilomitr ay u jirtaa. Calaa kullin, labada tira hal wax u dhexeeya waa 2 kilomitr. Xadiidka marka mawaaqiidkan uma soo daliishanay, wuxuu u soo daliishaday halka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu weydiiyey oo asna kaga jawaabay masaajid dhexdiis inay ahayd, oo taa daliil ay u tahay masjidka dhexdiis in wax laisku bari karo laguna fatwoon karo. Sheekh halkaasuu usoo daliishaday. Bukhaari nin aada iyo aada waxa weeye meelo fog wax uga soo qabto, asbaabkiisa waa xoog badan yahay. Meeshan uu yidhi wa kaana Ibnu Cumar yaquulu, wuxuu dhehi jiray buu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu dhehi jiray: lam afqah haadihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kelimadan yalamlam wuxuu yihi rasuulku anigu kama fahmin, kama maqal mahe ogow, wuu maqlay laakiin ma ka fahmin buu yidhi, uma aan baraarugin. Lee mar hore wuxuu ku soo yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi wayazcumuuna, waxay sheeganayaan inuu rasuulka yidhi Yalamlamay ka soo xiranayaan reer Yaman, waxay sheegayaan buu yidhi. Nacam, tan wuxuu ku yidhi wuxuu ahaan jiray Cumar, Ibnu Cumar tii yidhaahdo lam afqah, ma ka fahmin, haadihi middan dambe jumladani oo uu yidhi reer Yaman waxay ka soo xirmanayaan Yalamlam, ma ka fahmin buu yidhi anuga min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Nacam, anoon ka maqlay ayaanan ka fahmin buu leeyahay. Nacam, calaa kullin xadiidka waa muttafaqun calayhi, Muslimba sidaasuu u wariyay isna. Xadiidka labaad baabkiisa, baabu man ajaaba asaa'ila biakthara mima sa'alahu. Baabu man wuxuu u baab yahay qof ajaaba saa'ila, uga jawaabay saa'ilkii wax weydiiyey, biakthara wax ka badan, min xagga maa waxa sa'alahu u weydiiyey. Qofkii su'aalay jawaab su-aashiisii ka badan siiyey bannaanideedu u baab yahay weeye. Qofku wuxuu kaa su'aalay inaad uga jawaabtood wax dheeraadan uga dartid bannaanideeda. Wuxuu yidhi: xadahanaa Aadamu, xadahanaa ibnu Abi Di'bin oo Maxamed ibn Cabdiraxmaan la yidhaahdo, can Naaficin oo mawla ibni Cumar oon hadda soo marnay, can Ibni Cumar oo sayidkiisii ah, radia allahu canhuma jamiican, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, hee warkii uu rasuulka ka wariyey intaan la sheegin ayaa waddo kale lagu dhacay. Wa can izuhriyi waxaa laga wariyey, Zuhri yaa ka wariyey? Waxaa ka wariyey sheekha labaad oo Bukhaari. Sanadkii hore sheekha koowaad Aadam ibn Abi Yaas buu ahaa, sheekha labaadna waa Ibnu Abi Di'b oo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Idan Zuhri ninka ka warinayo waa Abu Di'bigaas. Abu Di'bi ayaa jidkan laba jid ku wariyey, xadiidka laba jidood ku wariyey. Mar Naaficuu ka wariyey, marna Saalim ibni Cabdillaahi buu ka wariyey. Labada nin waa reerka Cabdullaahi ibni Cumar ay isku yihiin, oo Saalim Cabdullaha dhalay, Naaficna waa mawlihiisa, waa isku hal family. Idan ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Di'b mar wuxuu ka wariyey toos Naaficu uga wariyey, marna Zuhri buu ka wariyey oo Saalim ka sii wariyey. Nacam. Wa can izuhriyi wuxuu ka wadaa Aadam ibni Iyaas ayaa Bukhaari u warramay, asna waxa uu sii warramay Ibnu Di'bi, Zuhri buu haddana ka wariyey. Kii hore Naaficuu ka wariyey, hadda sanadkii hore sanadka yaro degan way hoos uga dheer, Zuhri waa soo galay meesha oo dheeraad ah. Can Saalim buu ka wariyey, Saalim iyo Naafica isku waqti ah, isku hal daraja ah. Saalimna aabihii oo Ibnu Cumar ah ayuu ka wariyey, radia allahu canhuma. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, isku soo daree labadii sanadood, ana rajula nin ayaa sa'alahu weydiiyey suubanuhu. Sa'alahu rasuulka u noqonaya damiirkaas, wuxuu weydiiyey: maa yalbasu lmuxrimu, muxrimka wuxuu xiran karo, qaadan karo dhar ah oo u bannaan. Maa labiska yalbasu uu xiran karo almuxrimu, ama xaj ha xarmanaado ama cumro ha xarmanaadee, maxaa labis ama dharha u bannaan xirashadooda? Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: laa yalbisu, laa yalbis, siinku adin hoos dhigan yahay, laa yalbisi, markaas waa laada naahiye ah, siinka xukunkiisu waa inuu reeban yahay. Waxa siinka loo hoos dhigana waa iltiqaa'u saakinayni, altakhallusu min iltiqaa'i saakinayni. Siinka oo reeban iyo hamsadu hamsatulwasli oo hor reeban markay isqabtaan ayaa midda hore qodaxda laga jaraya, Meesha reebkii ayaa loo bedelayaa, ilay labada reeban isma qabanayaan. Mid ka mid ina reebkiisii xaraka loo bedelo way si ay isu qabtaan. Laa yalbis yuunan xiranin way markaas. Haddii laa yalbisu la yidhaahdana waa mudaaric oo khabar ah. Laa yalbis alqamiisa yuunan xiranin, wala alcimaamatana yuunan xiranin. Qamiis wax alla wixiiba tolan, ama sida English shaati dheh ama sida af Soomaaliga cubaar dheh, wixiiba tolanoo kor laga gashadaa qamiis la yidhaahdaa. Ama ha dheeraado sidaan shaati annaga u niraado oo ha gaabnaadaan u jeedaa, ama ha dheeraado kuwan annaga qamiisyadaan u naqaano ha noqdo. Qamiis wixii cabaar ama cabuur saad u taqaanid oo dhan baa la yidhaahdaa, gaabnihiis iyo dheerihiisuba. Marka yuunan xiranin weeye. Wala alcimaamati, cimaamata duubna yuunan xiranin. Wala saraawiila, wixii talano hoos laga gashadaa saraawiil la yidhaahdaa yuunan xiran, ama ha gagaabnaadeeno ama ha dheeraadeeno, short long sidaan kala dhehayni ka ay doonaan ha noqdeene. Walal burnusa, sida badan anaga sarwaal hadda waxaan u naqaanaa bahalkan reer galbeedka aan ka barannay oo targalka ah, kaas carabiga bantaluuna lagu dhahaa. Sarwaalka carabiga sarwaalnimo looga yaqaano waa midkan weyn oo Turkiga iyo Iiraaniyiinta ay qaataanoo holofka ah weeye, oonaan qofka xubnihiisa xadidayn. Kan laakiin bantalona la yidhahda waa targal. Baadiyaheenna marka ay targal dhahayeen waa naga qunaayeen. Marka isna ma yuunan xiranin weeye. Walalburnusa, burnusa yuunan xiran. Burnus waxaa la yidhaahdaa dhar kasta oo koofiyadiisu ku talan tahay. Qamiisyahan oo Maqrib alcarabi laga qaato ama North Africa, qamiisyahan sooma arag oo koofiyada leh qaarkood, jaakadaha koofiyada leh, shaati koofi leh koofiyadiisa ku talan tahay. Burnus waxaasaa laisku yidhaahdaa. Burnus waxaa aada looga qaataa waddamadan waqooyiga Africa ama galbeedka Carbeed loo yaqaano, wixiiba Suudaanka dul ah. Kaasna uma bannaana wey. Walaa thawban nama uma bannaana, mama qaadanayo, masahu uu taabtay alwarasu aw azacfaraan. Labadanba laba nooc wey oo barfuunka ama waxaa laisku buufiya ka mida carfoon. Unsiga waa soo gelaya caraf, barfuunkana waa soo gelaya. Xataa maryo ayay labadaa taabteen, macnaa waa barfuun oo dhanba gebigiisuba maro ay taabteenna ma bannaana, ma qaadanayo. Intaa ma qaadanayo. Waa inta su-aasha ay ku egteed. Wuxuu yidhi: fain lam yajid, hadduunan helayn, annaclayni, laba kabood, falyalbas, ha xirto, alkhufayni, laba naclayn ah. Naclaha komaa kor ka bannaan weeye. Hadduunan helaynin, falyalbas alkhufayn, ha xirto. Khufka waa taqaanin, midkaan xataa lagu tukada weeye, musaafirka uu ku tukan karo 3 maalmo saddexdood habeen, 72 saacadood uu wadan karo. Weysada hadday jabtana dushan uu ka masaxayo. Muqiimkana 24 saacadood mu gashanan karo. Marka qofkaan heli karaynin kaba furan, khufeyn ha gasho wuu yidhi. Waliyaqtachumaa, ha ka gooyo labada khuf, ilaa khafka khufka sida buudkiibuu u samaysan yahay, koruu ka xiran yahay. Waliyaqtachumaa, ha ka gooyo Xataa yakuuna, si ay u noqdaan, taxta alqadamayni, labada shulaha ama labada gumdood hoostooda, labadan lafo hanqowyada ah, si qarkooda uu hoos uga maro, sidii kaba furan oo kale ay u noqdaan. Kor ha ka jaro wey, si kaba furan oo kale ay uga noqdaan. Xadiidkan Bukhaari ilaa 10 jeer u soo celin doonaa oo aan tan ku jirin. Way axkaam badan ayaa xadiidka ku dhisan. Marka culammada waxay dhahayiin intaan dambe oo fain lam yajid naclayna uu yiri iyo waxa ka dambeeyey, jawaabtiisii dheeraaday ka ahayd. Way wixii u bannaan wuxuunan u bannaanin unbuu weydiiyey maahane, wixii u bannaanaa haddii la waayo muxuu samaynayaa su-aasha kuma jirin. Marka rasuulku wuxuu uga daray jawaabtiisii su-aashiisii markuu uga jawaabay ayaa haddana wixii daruuro ay keeni doonto haddii sida waxaas uu waayo uu adeegsan karo uga daray oo dheeraad ah. Xadiidkani markani isna xajku ku imaan doonaa, baabab kale badanna waa ku imaan doonaa. 10 baab oo aan kan ahayn oo dambe ayuu ku keeni doonaa Bukhaari, oo mar waliba dhankaa tusin doona xadiidka inuu daliil u yahay. Nacam, maxduuraat alixraam ayuu ku keeni doonaa xaj markii la joogo. Ilaa waxaan hadda leeyahay ma xiran karo, ma xiran karo, ma xiran karo, waa waxa ka xadrisan oo ka reeban oo ka marfuuqan weeye xaajiga ama muctamirka, muxrimka laisku yidhaahdo. Nacam, idan su-aashani wuxuu u daliishaday sheekha qofka wixii baahidooda ku weydiiyey iyo wax dheeraad ahoo ziyaado en waad uga dari karaysaa haddii uu u baahan yahay ood og tahay weeye. Nacam, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaamba uu wuxuu u baahnaya oo waxaas haddii uu waayo uu samayn lahaa uga dheeraadka uga sheegay. Intaasi waxaa nooga dhammaaday kitaabu alcilmi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.